Maalintii Isniintii ee bishu ay ahayd 13-ka waxay noo dhacday doorashadii madaxweynaha aynu muddada badan sugaynay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay diinta Islaamka, nabaddayna siiyey, talada toosanayna waafajiyey. Waxaan halkan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa dadka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey, sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen, nidaamka u ilaaliyeen, nabadda u ilaaliyeen, u samreen ee codkooda u dhiibteen. Waxaan xusayaa guddida doorashooyinka, ciidamada amniga, taageerayaasha axsaabta, madaxda axsaabta, maamullada degmooyinka iyo gobollada, sidii wanaagsanayd ee mid waliba uga soo baxay xilkiisii. Waxaa xusid mudan iyana oo mutaystay in loo mahadnaqo goobjoogayaasha caalamka oo tegey lixda gobolba si ay markhaati uga noqdaan geedi socodka iyo nidaamka doorashada. Waxaa runtii farxad leh in xalayto war-saxaafadeed ay sii daayeen goobjoogayaashu ay caddeeyeen inay doorashadii inoogu dhacday si nabada oo xora ay noogu dhacday guud ahaan. Inay markhaati inoo noqdaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa iyana mudan in la xuso oo loo mahadnaqo dowladihii iyo hay'adihii gacantii naga siiyey doorashadan iyo kuwii horeba. Doorashadani habkay noogu dhacday waxay wax badan ka beddelaysaa halka caalamku uu ka taagnaa arrinkeenna iyo xidhiidhkeenna. Waxay muujisay bisaylka dimuqraadiyadda Somaliland, waxay markhaati ka tahay qarannimadeenna ayay markhaati ka tahay. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo u xaqsooraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.